Kulankan oo ah kulan duco ah oo loo sameeyey Allah u naxariistee Nabadoon Rashiid Macow oo dhowaan lagu dilay magaalada Raamo. Nabadoonkan ayaa ka mid ah nabadoonnada sida weyn loogu yaqaano gobolka Waqooyi Bari Kenya. Beesha Weytaan Jiidle oo kulankan soo qabanqaabisay ayaa waxay u duceeyeen nabadoonka in Alle subxaana wa tacaala Jannatul Firdows al Aclaa uu geeyo. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya ugu baaqeen inay wax ka qabtaan falalka dilka ah ee ku soo laalaabtay deegaanadaasi.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay maanta annagoo dhalinyartii beesha Weytaan ah, asna hogaaminaya overall in charge Low Sheekh Cabdiraxmaan ana hogaaminaya. Meeshaan aan iskugu imaanay, arrintaan iskugu imaanay oo nooga muhiimsan waa tacsiyo walaalkeen ugaaskii lagu dilay magaalada Raamo ayaan ka tacsidaynaynaa. Tacsiya tiraanya leh horena waa looga tacsiyey. Ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Kullu nafsin daaqitu lmowt, nin walba waa dhimin lahay oo geerida xanuunkeeda waa dhidhminayaa. Meel maaragtay wanaagsan ayaad ku dhintay, gacan ka xaq daran ayaa dishay, ninkii dilay ayaa dhib qabo. Intaas ka tagay, samar iimaan Ilaahay ha siiyo. Laakiin dagaalkaas waxaan leenahay waxba sooma kordhinaayo, dagaalkaas ha la joojiyo, aakhara iyo adduunba waxba uma taraayo.
Adeerkan horta Allah u naxariista, janna fardowso hoygiisa Allaha ka dhiga. Gacanka gardaranaa dishi, kii dilay unbaa dhib qabo oon faras u noqonaya akhriya adduunbu asagana meelaas ku harsada aan lahayn. Ciddaan reer aabooboon diriska aan nahna dhibkan waa soo noqnoqday. Anigana naf ahaantayda waxaan aaminsanahay dhibkan Murulana inaas wadan, Dagoodina aas wadan, ay madaxda ka shaqayn haysa. Madaxdiyay aakharana waxba idiima jiraan, adduunkana culaab Alle idiin geli. Faraha ee islaamkana isku laynaysiin kala dejiye. Weliba khaasatan waxaa dhibka wata ninkii dhibidka ah oo la dhahay hebelka magaciisa hataa ma garanaaye, ninka hebel Cali la dhahayo, adigaa fidnada wadatida, fidnadan aas Etoobiya dabadeeda dambe aas ka soo haaqayso oo dadka masaakiinta ah oo labada beelood ah oo casoo caano macaane oo isdhalay oo 100-ka sano diriska soo ahayd oon dhib ka dhex dhicin aas dhibka ka dhex ridaysin. Adeerow, aakhri adduun baa lagu xisaabinaya, istaaji.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay, kulankan aan iskugu imaanay maanta, annagoo na hogaaminahaya walaalkeen overall chairman Stabilow Sheekh, in aan u tacsiyeyno walaalkeen, ugaaskeenni, adeerkeen Rashiid Macow oo lagu dilay magaalada la yidhaahdo Ramo. Annagoo duugta noo taalla ayaa hindana nagula soo weeraray Bambo. Mar labaada hindana nagula soo weeraray. Meeshii iidaheed security-ga joogaan KPRT ayaa difaacday meeshii. Waxaa ka daatay aqoonsi fara badan ayaa dadka soo weeraray ka daatay. Mustabaqo oo 100 maayo ay ku qorantaan haynaa, sharci waxaan haynaa ay ku qoranta Ramo, sharci kale ood ku qoran yahay meeshii la yidhahdo Saxaabatu. Saddex sharci aan gacanta ku haynaa. Dowladda national iyo countyba waxaan baaq u diraynaa, dadka haddaa isdagaalaan dowladaa joogta dhulka, hubna laguma kala reyn kara. Waxaan baaq u diraynaa arrinta iida eh sida ugu dhaqsada badan inay faraha geliyaan.
Fasta waxaan tacsiya u dirahayaa ugaaskeenna sharafta badan oo naga dhintay. Walaahi nin oo aada u culus u ahaay, tiir ayaa naga baxay. Arrintaas zaaid aan ugu murugoonaynaa, zaaid aan ugu qiiroonay. Maxay aheedee, waxaan dhihi lahay culimmadeenna oo diinta meel walbaba joogaan inay dadkan kala dhexgalaan. Dadkan waa dad walaale ah oo weligood isla dari jiri oo isla daaqaan oo diris ah. Dagoodi iyo Murlo weligood ma isdagaalin. Hadda waa yaabana gadaalkan dambe wax dhacay. Marka waxaan rabnaa inay culummada si degdeg ay u dhexgalaan. Suldaankeena Maxamuud Khaliif iyo waxaan ka codsanaya inay shir abaabulaan oo sida ugu dhaqso badan xabad joojin la sameeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan tacsiid iskugu imaadnay ugaaskeeni. Waa nin qaali ahay, nin aan aada ugu wala xanuunsaniyaas ahay. Ilaahay naxariista janna haa geeya.
Ninkaas waxaan u baahanahay si degdeg ah dowladda Kenya, dadweynaha dhan inta ku nool, county commission, countiga dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas ciddi dishay gacanta lagu soo qabto. Walaalkan jannada Allaha ka waraabiy, sooma noqonaya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha beesha Weytaan Jidle ee dalka Kenya, Bilow Sheekh, ayaa soo xiray munaasabadan ducada ah, isagoona dowladda Kenya ugu baaqay inay wax ka qabtaan falalka amni darrada ah ee loo geysanayo beeshani.
10 saaca galabnimo in magaalada dhexdeeda nin oday lagu toogto, dowladda ay joogto, ilaa hadda waxa soo qabta ay jirin, wax fiican maaha. Waan ka xunnahay arrinteeda, waan ka qowmameynaynaa. Dowladdu waxaan rabnaa Ninkii ninkan odayga ugaaska dilay inay noo soo qabtaan waa rabnaa. Number 1. Number 2, ninkii gaabtii dilay isla habeenkii baabuur Raamo ka baxay ayaa saalaa tagay birta siinkeeda habeenkii baa bam ku garaacay. Uma dulqaadan karno. Dowladda ma laba mise waa mid? Waxaan baaqu diraynaa dowladda Raamo joogto oo inay national government ku jirto, inay county government ku jirto aanan ogeyn, oo budo geeska u tuban eh oo nala dagaalami hayso, cid naga qabanaysa aan jirin, dowladda ay fiirin hayso, ayaa waxaan u sheegayaa indhaha inay shanta yihiin oo arki hayn dhibka meeshaas ka jira.